Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha ayaa waxaa ka socota diyaar garowgii munaasabadda shaacinta Golaha Wasiirada cusub ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, taasoo lagu wado in lagu dhawaaqo saacadaha soo socda sida uu qorshuhu yahay. Golaha Wasiirada ayaa waxaa kasoo muuqan doona siyaasiyiin badankood soo waayay kuraasta Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kuwa oo ay ka hor istaageen madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka iyo dowladii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warar ka soo baxaya xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxa ay tibaaxayaan in safka hore ee xukuumadda ay kasoo muuqan doonaan wasiiro ku cusub saaxadda siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan dhanka golaha wasiirada, kuwa oo markii ugu horeysay xilka qaban doona. Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maalmahanba waday kulamo uu la yeelanayay bulshada qeybaheeda kala duwan, isagoo la kulmay qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed, ganacsatada, madaxda warbaahinta, haweenka, dhalinyarada iyo dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo kala tashaday dhismaha golaha wasiirada, walow uu madaxweynuhu qudhiisa uu kulamo kala duwan la yeeshay qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isagoo oo cod ugu raadinaya meelmarinta golaha wasiirada. Diyaargarowga munaasabadda ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda lagu dhawaaqo. Sida warar hoose la helayo ayaa sheegaya in wasiirada la magacaabayo ay yihiin 25 wasiir, halka xukuumaddii hore ay ahayd 26 wasiir. Xogta ayaa sheegaya in wasaaradaha lagu soo kordhiyey golaha wasiirada ay ka mid tahay wasaarada cusub oo ah wasaaradda bay-ada iyo isbeddelka cimilada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.